Waxaan u gudbaynaa imaamkan la yidhaahdo Cabdulcasiis Alkinaani. Imaamkaasu qisa buu leeyahay. Waagii dalabo cilmiga aan bilowga ahayn marbaa mogtahay kitaaba meel kaaga soo dhacaan baa un risaale uu leeyahay noo soo dhacda. Waad baa marka u naqaan, waa xerowga Imaamu Shaafici buu ahaa, aad buuna u fool xumaa baa la yidhi. Nimankaanuu la doodi jiray marka Muctasilada, markaasay wax ka sheegeenoo waxay dhihi jireen bal axadkan foolxumadiisa daya. Markaasuu intuu meel arkay hallaysan baa ninkii madaxda ahaa wax ka sheegay oo yidhi meeshaan ninkii halleeyey buu markaa wax ka sheegay oo meel bilaadkii iyo mutuleelkii ka hadlaysan markii la doodayey. Markaasuu wuxuu yidhi meesha maxaa iyada loo caayi waayo saaniceeda loo caayay? Markaasi maxaa iyadoo bi'isa saanicii baa wax baashay meeshaan. Markaasuu yidhi oo soo Ilaahay maxaa wax caayaysaa marka aniga foolxumada wax iiga sheegaysaan idinkuba? Waa nin caan ah qisadaasuu leeyahay. Kitaab marka wuxuu leeyahay la yidhahda kitaab Alxayda. Alxayda kitaabku qisuulaa markuu nimankan la munaadaroonahayey dhowr safxa oo u dambeysa maaha, inta kale waan akhriyey. Markuu la munaadaroonahayey bay masaladu markay ka hor timaaday ka leexanayeen. Markaasuu wuxuu dhihi jiray taxiiduun, waa ka leexateen meeshii jawaabtii. Alxayda kitaabku saas magaca kitaab Alxayda. Kitaabkaasu marka ma jiraa oo ma sugan yahay horta mise ma sugna? Kitaabka waxaa durahaya nisbadiisa Imaamu Dahabina waa durayaa, Taajudiin Subkina wuu durayaa inuu imaamkaa ka sugnaado. Kow, laba fikradood bay ku kala durahayaanoo nin horta raawigii laba ciluu ku durayaa ninkan la yidhaahdo Dahabi. Mid wuxuu leeyahay ninka raawigiisa ah baa raawi ku jira cilaysan. Midda labaadna qisadu xilligii Maamuun bay dhacday sida lagu sheegay. Xilligaa hadday dhacdo Maamuun la afkur yahay, fitnada imtixaanku waa joogsan lahaa, waa sii socday, Maamuun waa sii waday. Taasaana tusinaysa inay qisadaan u dhicin, uusan ka qancin arrintan. Kitaabkuna wuxuu u muujinayaa inuu arrinta ka qancay ninku dood. Labadaa ciluu ku haystaa. Imaamu Taajudiin Subkina wuxuu isagu leeyahay wax aan muxuu ahaaye aan qumanayn baa kitaabka ku yaala. Anigu hadda markaan akhriyay waxaan hataa waxa inaad fahmin waa dhici karaa, laakiin waxaan qumanayn kuma arag oo aan la yaabo. Kow, nin baa marka kitaabka tacliiqjiyey, tacliiqiisana waana mutaalaceeyey. Waxaa la yidhahdaa Fuqayhi. Fuqayhi waa kicintayda inuu sidoo kacin. Kow, ninkaasaa marka difaacaya kitaabku inuu sugan yahay. Waa nin raggaan ah muxuu ahaay Ibnu Taymiya ku saamaysa ku taasuray ah. Wuxuu leeyahay ninkaasu kitaabku sanadkan uu sheegay oo Bayhaqi uu wax ka sheegay, Dahabi wax ka sheegay, sanadaan ahayn baa lagu warshay, sanadaan ahayn baa wax lagu wariyey. Sanadkaas kalena tana waxaa ku wariyey Ibnu Mandah inuu yahay baan ka baqaya. Aduu kitaabkaa la mutaalacaynaya marka saasuu u sugan yahay buu kitaabka. Waa kitaab marka sugnaantiisa laisku khilaafsan yahay, laakiin markii uun sanadka la eego kolley munaadaradu inay sugan tahay baa soo baxaysa markii shiikha warkiisa la ictibaaro. Ugu yaraan nimankaanu ma diidana, nimankaanu ma diidana. Ibnu Nadiim iyo wax ragga u nisbeeyana waxaa ka mid ah shiikhaas inuu kitaabkaasu jiro. Ibnu Nadiim baa ka mid ah, Khadiib baa ka mid ah, Alkhadiib Albaqdaadi kitaabkiisa Taariikhu Baqdaad. Ibnu Xajar baa ka mid ah tahdiibka ugu nisbeeyey. Ibnu Kathiir baa u nisbeeyey fi Dabaqaati Shaaficiya. Shiraazi saasoo kale dabaqaadkiisa, culimo badanna waa u nisbaysa. Ciladiina uu Dahabi ku sheegana wadaadkaas taxqiiqa sameeyaa ka jawaabaya oo sanad kale kusoo saaraya buu yiri. Saa markaan u ogaana aan u gudubna imaamkaas. Wuxuu dhintay 240 hijradu markay ahayd. Xorowgii Imaam Shaafici oo caankaa buun ahaa. Markuu la doodahayey buu wuxuu yidhi, doodoodiiba waxaa ka mid ahayd markuu ka jawaabahayey amakhluuqun huwa, Qur-aankuma makhluuq baa? Markaasuu yidhi bay nacam haa. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi yalzamuka fi hada alqowli, qowlkan waxaa kugula laazimaya waaxidatun min halaatin, saddex mid ka mid ah oo laabudda minha laga an taquula inaad tidhaahdi in Allaha khalaqahu fii nafsihi, oo Ilahay ku abuuray, aw khalaqahu fii gayrihi, cid kale ku dhex abuuray, aw khalaqahu qaa'iman bidaatihi, ama isagoo kalaamku iskiisa u taagan Ilaahayna aan ku abuurnay, cid kalena aan ku abuurnay. Fain qaala, hadduu yidhaahdo in Allaha khalaqa kalaamahu fii nafsihi fahada muxaalun mustaxiil. Wadaadkanba waa makhluuq ma lahayn soo maan, magaca makhluuqa ma ogolayn, laakiin cilada aan fiirino waa muxaal buu yidhi. Laa yajidu sabiila ila alqowli bihi, in lagu qowlo wado uma helayo, min qiyaasin walaa nadarin macquulin midna ah, qiyaas ah iyo fakar macquul.
Liana Allaha caza wajalla laa yakuunu makaanan lilxawaadisi buu yiri. Ilahay xawaadis makaan uma noqon karo. Walaa yakuunu fiihi shayun makhluuqun, shay makhluuquna kuma sugnaan karo. Waa laba arrimood kala socota, soo maha? Inuu makaanu lilxawaadisi yahay iskiisa u diiday. Walaa yakuunu naaqisan fayaziida fiihi shayun, Ilaahay naaqis maahano shay makhluuq ku ziyaado. Walaa yakuunu naaqisan fayaziida fiihi shayun idaa khalaqahu, tacaala Allahu can dalika wajalla watacaadam. Hadduu yidhahdo keyrkiis buu ku abuurana, hadda cidaasaa kalaama ku hadashay, maxaa uga jira Ilahay? Hadduu yidhahdo iskiisu ku abuurana, waa muxaal. Waa warkii culamada Xanaabilada hadda koraan kasoo guurin jirnay markii ay lahaayeen in Allaha laysa maxalan lilxawaadith, aan hore uga soo guurinay. Ibnu Sajzi iyo anagii kasoo guurinaynay iyo Qaadi Abi Yacla iyo ayana waa ijmaac ay lahaayeen mise Ilahay maxalan lilxawaadith ah. Imaamu Axmed Ibnu Xambal aan u gudubna marka. Kitaab horta waxaa la yidhaahda jira Alraddu cala Aljahmiya oo Imaamu Axmed loo nisbeeyo. Culummada waa isku khilaafsantahay nisbadiisa. Kitaabkaas marka ma ictimaadayno. Sababtaan u ictimaadayno waxa weeyaan rag badan baa wax u nisbeynaya oo kasoo guurinaya maama kitaabkan intay ugu nisbeeyaan. Saasuu kitaabka ku Bayhaqi baa kamid ah raggaas. Culamo badan baa, Ibnu Caqiilkii Xambaliga ahaa baa kamid ah, Abu Yacla baa kamid ah, Ibnu Taymiya kamid ah, raggaasoo dhan baa kamid ah. Laakiin waxa uu muhimku yahay kitaabku ma sugnaado ilaa kitaabta asaaniid baa lagu warin jiray. Kitaabkan nin uun baa uu soo maraa la yirahdo Alkhadir ibnu Lmuthana. Alkhadir ibnu Lmuthana nin la yirahdo weeye cidda uu sanadkiisu hoostaga kitaabkan mixwarkiisu ku taagan yahay oo Khalaal uu ka wariyey. Khalaal kitaabkan ninkaas uu ka wariyey. Ninkaas la yiraahdo Alkhadir ibnu Lmuhanana waa nin majhuul ah wey, nin majhuul ah. Wuxuu yidhi sheikhan la yidhaahdo, aan kasoo guurinaynaa Alxaafid Ibnu Rajab. Alxaafid Ibnu Rajab, Alxaafid Ibnu Rajab yuu ahaa? Wuxuu ahaa Ibnu Taymiya sheikhaas la yidhaahdo talaamiidiisii uu talaamiid usii ahaa. Wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Rajab kitaabkiisa Alqawaacid la yidhaahdo baad ka fiirinaysaa juuska labaad 404. Cibaaraha wuxuu soo guuriyey: man tasawajad bicabdihaa, gabadhii addoonkeeda guursata, fa inahu yaxrumu calayha cala ta'biidi, ta'biid buu ugu xaaraam yahay, kamaa ruwiya can Cumara radia allahu canhu, nasa calayhi Axmedu min riwaayati Cabdillaah. Dakarahu Alkhalaalu fi Axkaami Alcabiid can Alkhadir ibn Almuthana Alkindi buu ka sheegay canhu. Walkhadir haadaa majhuulun buu yiri, khadirkaasna majhuul buu yiri. Yanfaridu can Cabdillaahi, wuxuu kala keliyoobaa biriwaayati almanaakiiri, munkaryaal in la wariyo, allatii laa yutaabacu calayha, aan cid ku raacaysa. Khalaal baa wax ka wariya, Khalaal inuu wax ka wariyay majhuul ugama baxo. Inuu nin wax ka wariya ninka oo hal nin inuu wax ka wariya majhuul ugama baxo. Kitaabkaasoo marka sanad sugi karaa lama hayo. In wax loo nisbeeyo culum badan in sheekha u nisbaysa ha jiro, laakiin hadda nisbeyn ma soconayso. Ragga kitaabka inkiroo mawduuc ku sheegayna waxaa ka mid ah Dahabi oo Siyar Aclaami Nubalaa juuska 11aad waa sheikhaan safxadu kasoo guurinayo 286 markuu hadlahaya wuxuu yidhi: fahaadihi risaalatu limaami lilkhaliifa, waa risaalo hor usoo sheegay, isnaaduhaa ka shamsi, sanadkeedu waa qoraxdoo kale. Fandur ilaa hada nafasi nuuraaniyi, nafiskan nuurka loo nisbeeya fiiri, laa ka risaalati alistakhriyi oo kale maahan bay, walaa ka raddi cala aljahmiyati oo kale maahan, oo almawduuci calaa Abi Cabdillah lagu been abuuray buu yiri. Kitaab jira kitaabkaas. Marka masaladan si waadixa buu masaladan ugu sheegaya kitaabka, si waadix ah oo inaan muxdath qur-aankii la dhihi karin ah, laakiin mabana anfacahayo, waxba naf ka dhigan mayno. Waxaan sidoodaba u jirinin waxba naf ma noqdaan, taadan baan uga baxayo. Imaamka waxaan uga kaaftoomaynaa naqligiisii, nuquushiisii kaleba noo cadcad eh. Hadalka Imaam Bayhaqi kasoo guuriyey, tanaskiisa uu kasoo guurshay soo marnay, muxuu yiri? Maa yaatiihim min dikri min rabbihim muxdathin, muxuu yiri? Yaxtamilu an yakuuna tanziiluhu ilayna huwa almuxdatha La dikra nafsahu samuusa waa soo dejintuu yidhi huwa almuxdath. Waa ka markaas arrintaas yidhi taawiilka Imaam Axmed wixii sii xoojinayo axaadiidkii Ibnu Mascuud iyo waa kii sheegay markaas Imaam Bayhaqi. Mid kale, Taariikhu Baqdaad, juuska 8aad buu yidhi, 374 baa waxaa ku imaanaysa qisadaas waa noqon doonaa, laakiin yaxyar baan ka goosanayaa, oo ah Imaam Daauud Daahiri. Daauud Daahiri baa waxaa Imaam Axmed looga sheegay inuu yidhi ana alqur'aana muxdath, inuu yahay muxdath. Wuu ku inkiray inuu usoo galay, waa diiday warkii Daauud, waa inkiray, waa akhrisan waayey. Maxamed ibnu Yaxya Aduhli oon uga kalsoonaha iga sheegay buu yidhi, nag waa kasoo jeestay. Warkaasuna inuu Imaam Axmed ka sugnaaday dood Ibnu Taymiya kama qabo, waa kii haddeer meel kale ugu xambaarhayay intuu kasoo gurshay. Daauud markuu muxdath yidhi, Imaam Axmed iyo istilaaxa jiray wuxuu ahaa waa makhluuqun munfasil baa loo yaqaanay muxdathka. Warkii inuu ka waduu mooday saas, waa kii haddaba ku doodahayay. Marka Imaamu Axmed inuu diidanaa Qur-aanka in la yidhaahdo muxdath, Ibnu Taymiya waxbuu ka qabaa, laakiin meel kale ugu xambaaray soo maaha, xambaaridii inay socon kardheen ka aragto. Waxaan ognahay oo saddexaad, naqli saddexaad ah, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal inuu yiri markuu qoladan la doodayay, Qur-aanku wuxuu ka mid yahay min cilmi illaah. Marka Qur-aanku waa makhluuq leedihin, cilmigu waa makhluuq dhahaya, waa kii ku doodayay. Qisadaasna waa waacda Ibnu Taymiya laftiisa waa soo guurnay. Markuu yiri maa taquuluuna fii cilmi illaah, baa isaguna kula dooday. Dahabi baa soo guurinayo siyarkiisa juska 11aad 245, waana war caana warkaas, meel gooniga kaagama baahno. Oo markii la weydiiyey muxuu maa taquuluuna fii cilmi illah, muxuu ku xujeeyey? Bian jacala alkalaama fi lqur'aani kalkalaami fi sifati cilmi illah, wakaanahu yaquulu aquulu fi kalaami illahi maa aquulu fi cilmi illah. Wakaas Cabdullaahi ibnu Axmed kitaabkiisa sunnada wuxuu kusoo wariyey buu yidhi safxada 9aad waatiise: samictu abii yaquulu man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa cindanaa kaafirun liana alqur'aana min cilmi illahi wa fiihi asmaau llah. Wakaas hadalkaasa maa taquuluuna fi lcilmi, maxaad ku leedihiin, iyo hadalkiisaasuu yiri muxdath, iyo hadallo kale oo imaamka kasii cadcad uu leeyahay waa sifatullaahi, sifatu daati, Ilaahay daatadiisa sifadiisa weeyaan. Kitaabkan aan rabay inaan kasoo guriyo kitaab muhiim ah, madhabkan Xambaligana ku alifan, Adduratu almudiyatu fi caqdi ahli lfirqati almardiya, oo Safaariini uu leeyahay, sharxaya matnigaba, baa waxaa la socda ataqriiraat alxambaliyatu calaa mawaadica, meelo laga sharxayo min adurati almudiya. Waxaa alifay Cabdullaahi bni Maxamed Alcabdullah, ninkaasaa alifay, Daaru Rayaaxiin. Waana kitaabkaas waa muhiim kitaabkaas. Caqaa'idkan saddexda meeloodoo ashaacirada iyo ahlu isku khilaafsan yihiin, xanaabilada mufawidada ah, kuwa mushabahada ma sheegayo, oo ahlu sunnaha ah ay isku khilaafsan yihiin, oon laba hor uga soo hadalnay. Taawiilka mid uu ahaa, miduu yahay culuwiga iyagoon xisig mid ka wada la arag, iyo kalaamka, si fiican buu saddexda u bujinayaa, waana muhim. Nuquushii waa nin Xambali yahee, maraajicdoodina wuu sheegaya. Aimadaas marka Imaam Axmed ibn Xambal kulligood waxay u nisbaynahayaan Qur-aankii inuu kalaamullaahi yahay oo sifatu daati Ilaahay, sifada daatadiisa uu yahay. Lam yazal mutakaliman bihi idaa shaaa, kelimada ah maya, waa u tegi doonaa maya. Lam yazal mutakaliman bihi, Ilaahay mid ku hadlahaya inuusan ka suulin. Riwaayadaas inay ka sugnaatayna waa isku waafaqsan yihiin Xanaabiladu, imaamka asagaana soo gurinaya. Waa ka soconaynaa, waxaan u gudbaynaa aimadan kaleeto. Maxamed ibnu Yaxya Adduhli aan aadna marka.
258 buu dhintay. Culuwiga Dahabiga waxaa ku sugan buu yihi safxada 186, waatuu asagoo kasoo guurshay, laakiin waan ka calaamayna. Qara'tu calaa Abilxusein Alxaafid anba'ana Jacfar bnu Cali anba'ana Salafi anba'ana Thaabit bnu Bundaar anba'ana Abu Bakrin Alburqaani qara'na calaa Abilcabaas bni Xamdaan xaddathakum Maxamed bnu Nucaym qaala samictu Muxamed bna Yaxya Adduhliya yaquulu aliimaanu qowlu wacamalun yaziidu wayanqus walqur'aanu kalaamu llahi gayru makhluuqin bijamiici jihaatihi waxaysu tusarifa. Walaa nara alkalaama markuu sii hadlay fiima axdathuu waxay soo diriyeenna kama hadlayno, fatakalamuu fi laswaati walaqlaama ay ka hadleen sii wad. Waman zacama ana alqur'aana muxdathun, qur-aankii muxdathun iyo qofkii sheegta, fahuwa cindanaa jahmiyun weeyaan, laa yushaku fiihi walaa yumtaraa, mana lagu shakinhayo mana lagu doodahayo yiri. Kaana Duhliyo imaama ahli Khuraasaan asagaa marka sii tacliiqiyey. Siyaru Aclaami Nubalaana wuu ku sheegay biyo juska 12aad 289 Aduhli. Waxaan u gudbaynaa Imaam Albukhaari Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari iyo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam, ninkii caankaa la yaqaan. Imaam Albukhaari wuxuu dhintay 258, halka uu ka dhintay Maxamed ibnu Yaxya Adduhli 224na. Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam anagii dhowr jeer soo naqlina hadaladiisa. Kitaabkan Khalqu Afcaali korkaas waan ka calaameeyey, safxadaas waan iga calaameeyey, fii khalqi afcaali alcibaad wuxuu ku yiri meesha uu leeyahy xadahanaa Alxasan ibnu Sabax.
Faqaala Abu Cubaydin.
Ixtaja haaulaai yacni aljahmiya buu ujeedaaye biaayaatin bay deliishadeen, walaysa fiihaa fiima xtajuu bihi waxay deliishadeenna kuma sugna ashadu iltibaasan min halaati aayaatin, saddex aayadood waxoogaa ka dhehgalkooda iyo in si loo qaataa waxay ka adag tahay, saddexdaas ugu adkaatay. Saddexdii aayadood iyo inaan waqtiga ku wada dheereeya ma rabe, mid baan ka rabaa. Markaasuu muxuu yidhi thaalisadu waa qowluhu maa yaatiihim min dikrin muxdathin. Ilaahay wuxuu yidhi dikri muxdath uu ku sheegay, waqultum laysa bimuxdath baa idinkuna tiraahday. Warka ayaa dhahay bal u fiirso Imaam Bukhaari soo saas ma dhigayo, waqultum laysa bimuxdath. Haye.
Wuxuu ka soo guurinayaa Imaamu Abi Cubayd raximahullah.
Nimankii baa kula dooday Muctasilada ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi min dikrin muxdath, adinkuna waxaa tidhaahdeen laysa bimuxdath baad qabtaan hadda ahlu sunnati. Waa doodii ahlu sunnaha lagu laaziminaya, muxdath baad leedihiin. Bukhaari ayadiiba soo xiganayaa ka mid yahay. Warkii imaam uga jawaabayna waa kan. Taa markaan sii warna buu yidhi wa amaa taxriifuhum ubood marka wa amaa taxriifuhum min dikrin min rabbihim muxdathin, taas taxriifinta ay taxriifiyeen oo ay qarribeen, yani qoladaanu saa u fasirteen, fainamaa xadatha buu yidhi fiirso, fainamaa xadatha cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga agtiisa wuxuu kusoo diray, wa asxaabi lamaa calama allaahu ama limaa calima allaahu ilaahay inuu ogaaday darteed maa lam yakun yaclamu, ama lamaa callama allaahu markuu ilaahay baray maa lam yakun yaclamu, isagoo kusoo diriyay agtiisa, laakiin ilaahay agtiisa muxdadka maa. Waa warkii caanka ahaa Isxaaq ibnu Raahweyhi. Imaam Axmed ibnu Xanbalna waa kii sidoo kale kasoo xigtay Imaamu Bayhaqi. Halkaa marka u fiirso qur-aankii muxdath Bukhaari marka ma ogolya khalqul afcaal cibaadka maya. Waqultum laysa bimuxdath baa tidhaahdeen buu yiri. Ilaahayna waa war ilaahay saas ma dhihin, adinkaa taxriifinahaye, waa muxdathun cinda nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Bukhaari warkiisa waa saas. Bukhaari maxaa ku filnaa inuu yidhahdo hadduu ra'yigan qabo waa muxdath weeye, laakiin makhluuq maana dhihin miyuu yiri? Maya, muxdathnimada dhan buu diidaya. War baa marka Bukhaari usoo noqon doona insha Allah, aan ka socon. Ninkan la yiraahdo warkaas ii kaadi ay dambeynaya.
Hishaam ibni Cubayd warkiisii buu soo celiyey, ana rajulan min aljahmiyati ictaas wuxuu jeestay dariiqi Nucaym ibni Xamaad muxdathun cinda alkhalqi laa cinda Allah, wainama almuraadu inahu muxdathun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Isxaaq ibnu Raahaweyhi warkiisii buu haddana soo celiyey. Wararkaas waxaan soo maray. Waxaan u gudbahayaa marka Imaamu Tirmidi qowlkiisa. Imaamu Tirmidi 279 waa ka dhintay. Fii kitaabi tawxiid buu yiri Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Mandah waxaa ku sugnaa, qaala Muxamed ibnu Ciisa wuxuu yidhi: wayafcalu allahu maa yashaa, in Allaha yafcalu maa yuriid, fakaana alqawlu waalmashii'atu waaliraadatu, saddexdaas, almashii'a waliraada waa isku mid iyo qowl kalaamkii, min Allahi caza wajalla sifatan min sifaatihi, sifa Ilahay sifaatkiisa ka mid ah, lam tazal, weligeedna aan zuulin, waa qadiim. Walficluna huwa maa axdatha fii khalqihi, waxa Ilaahay kusoo diriyey khalqigiisa kusoo dirisiiye weeyaan. Safxadu uu ku sheegaya waa 552, kitaabu tawxiid limuxamed ibni Isxaaq ibni Mandah. Kow, alimaam Cuthmaan Addarimi waa kii Ibnu Taymiya u nisbeynhayay inuu waxaas wax ka qabo, kitaabkiisa Naqdu calaa Bishrin Almariisi, Cuthmaan ibnu Saciid Addarimi 566 buu asagoo safxadiisa ku sheegay. Kow, wuxuu yidhi: weylakum inama alkalaama, hadalkiisana waa kicinaynaa waxa ay culimmadaas u qaateen laga moodi karo. Inama alkalaamu lilaahi bad'an wa akhiiran buu yidhi, ilayhi minhu badaa wa ilayhi yacuud, wahuwa yaclamu alsinata kullaha wayatakalamu bimaa shaaa, wuxuu rabo Ilaahay ku hadlahaya, minha oo luqooyinka ka mid ah, in shaaa takalama bilcarabiyati wain shaaa bilcibraaniyati wain shaaa bisubyaani, sida Qur-aanka ugu soo dejiyay. Ku hadlidda iyo kitaabkan in lagu soo dejiyo baa mashiicada hoos tegaysa, waa saxtaas, maba la diidan. Saas warkaas in laga qaatay waa dhici kartaa, saas loo qaatay. Faqaala wuxuu yihi: jacaltu hada alqur'aana min kalaami carabiyan wajacaltu hada alqur'aana min kalaami carabiyan wajacaltu altawraata walinjiila min kalaami cibraaniyan. Ilaa nabi kasta Ilahay luqadiisu la soo diray. Naqdu Daarimi wuxuu yidhi: wakadalika kalaamullahi mithlu hadihi alashyaai sawa غayru makhluuqin laa yashtabihu ilaa calaa man laa fahma lahu walaa caqla. Ana kula makhluuqin buu yidhi haddana wa ukhraa, ana kula makhluuqin muxdath buu yidhi, makhluuq kasta muxdath laa shaka fiih, taas awal baan la diidanay. Fallaahu ayagu waxay diidanayeen kula muxdathin makhluuq bay dood ka keenahayeen, kula makhluuqin muxdath doodba kama keenin, taas tan kama gelaysa. Fallaahu bizacmikum kaana bilaa kalaamin buu ahaa xataa khalaqa linafsihi kalaaman, ilaa kalaamkiisa uu naftiisa kalaam aruur, uma intaxalahu idraaran ilaa kalaami gayrihi fatamat bihi rububiyatu. Ilaahay marka inuu bilaa kalaam uu ahaa taasuu radinaya. Hadalka Ibnu Taymiyana waxaa ka imaanaysa Ilahay inuu bilaa kalaami mar uu ahaa jiray. Ha ku dagmin lam yazal mutakaliman idaa shaaa, macna keeni mayso. Mar alla markuu rabuu ku hadlahaya hadda ka hor oo dhan. Sababtu wuxuu ku yidhi jinsigaa qadiim ahee mid ka mid oon xaadis ahayn lama arko. Mid kalaam kastoo Ilaahay ku hadlay waa mid Ilaahay jiritaankiisa ka dambeeyey. Ilaa shayga mucayanka waa xaadis oo kuma sadhin, Ilaahay jiritaankiisa uu ka dambeeyey. Waxaa marka qasab ah inuu Ilaahay jiray kalaam la-aan baa soo baxaysa markaas. Shiikhan la yidhahdo Alxakam ibnu Macbad Alkhusaaci 295 buu dhintay, 295. Fii dabaqaati almuxadisiin biAsbihaana, muxadisiinta Asbahaan ku sugan dabaqooyinkooda waxaa ku sugan Licabdillaahi ibni Muxamed ibni Jacfar Alansaari, shiikhaasuu lahaa oo dhintay shiikhaas 369. Fii tarjamati Alxakam ibnu Macbad Alkhusaaci, shiikhaasu kaana adiiban shaaciran buu ahaa salafigaa. Marka wuxuu yidhi: waashhadu ana Allaha laa raba gayruhu, lahu lfadlu wannacmaau walxamdu washukru, sayabduu lanaa yowma alqiyaamati baarisan baan Ilaahay arkaynaa, fanubsiruhu jahran kamaa nubsiru lqamar, lahu lfadlu wannacmaau walxamdu washukr, waina kalaam Allahi laysa bimuxdathin buu yiri. Ilahay kalaamkiisa muxdath maahan. Waman qaala makhluuqun fabillaahi qad kafar buu yiri.
Adiinu biqowli lhaashimiyi Muxamedin wamaa bimaqaali ljahli dintu wala lqadar, kuma mucaamalo yeelan iska wad. Marka intaasan ka rabna Ibnu Jariir Dabari aanu gudubno. Fi tafsiir fi macaalimi diin, kitaabka taqaaniin Ibni Jariir, wuxuu ku leeyahay bi safxada 150, waa war badan ee qad dalalnaa fiimaa madaa qablu min kitaabina, waxaan daliil uga dhignay, daliil usoo samaysanay, hada annahu laa yasacu axadan balaqa xadda takliifi gaaray aljahlu biana Allaha jala dikruhu caalimun lahu cilmun waqaadirun lahu qudratun wamutakalimun lahu kalaamun wacasiizun lahu cizatun wa annahu khaaliqun. Inuu ka jaahil noqdo Ilaahay inuu caalim yahay, cilmi leh, qaadir yahay, qudra leh, mutakalim iyo kalaam leh, ma anfacayso yiri. Kow, wa annahu inuu ka jaahil noqdo laa muxdatha, mid lasoo darisiiyey inuusan jirin, ilaa masnuucun makhluuqun inuu yahay maaha. Halkan maxaa kuugu cad? Masnuuc, makhluuq iyo muxdath agtiisa in iskala. Waqulnaa man jahila dalika fahuwa billahi kaafir. Ya kaasna halkaas ku sheeg. Wakadalika man zacama buu yidhi ana ficlahu muxdathun wa annahu gayru makhluuqin, waana muxdath, Ilaahay wuxuu sameeyey waa muxdath, waana makhluuqna maaha, asna waa gaalnimuu yidhi, taasuna maya. Waman zacama falaa shaka ana man zacama ana Allaha muxdath wa annahu qad kaana laa caalima wa ana kalaamahu makhluuq wa annahu kaana qad kaana laa kalaama lahu, isagoon kalaam lahayn baa Ilahay jira qofkii sheegta, fa inahu awlaa bilkufr. Markaasuu waday. Falaa shaka haddana intuu sii waday ana man yazcumu ana kalaama Allahi yataxawalu bitilaawatihi, akhrintiisa inuu ugu wareegayo, idaa talaahu markuu akhriyo, aw bixifdihi idaa xafidahu, aw bikitaabatihi qoraalkiisa idaa katabahu hadduu qoro, muxdathan makhluuqan inuu ugu wareegahayo, fabillaahi tacaala dikruhu kaafirun, Ilaahay buu ku kaal. Kamaa kaana gayra jaa'izan an yataxawala kalaamu Allahi makhluuqan biqiraa'ati qaari'in aw kitaabati kaatibin aw xifdi xaafid. Waa walbayse waa ugu wareegahayaa lahayn, laakiin waa un kalaam muxdath ayagu waa lahayn. Iska wada warkaas. Muxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma iyo Abu Caliyin Athaqafi. Maxamed ibnu Isxaaq goormuu dhintay? 311. Abu Caliyin Athaqafi Maxamed ibnu Cabdilwahaab 328, oo xertiisii ay isqabsan jireen. Axmed ibnu Isxaaq Asibqi waasna xertiisii ah, 200 342 isagu. Kaasu maxay culimmadaas isku waafaqeen saddexdooduba iyo ka badan? Qisada noogu imaan doonta Bayhaqi laftiisu kalaamkan ugu keeni doona baabka hadda socda sifatulkalaam. Hadda ka horna aan soo akrinay markaan tafsiirka aan maraynay aayaddii ahayd muxuu ahaay falamaa tajallaa rabbuhu liljabal aan soo akrinay. Waa tii la yiri caqiidadii Dahabigana aan kasoo kacinay siirka, caqiidadii baan kugu akrinaynaaye dhegeyso. Asna uu aqbalay. Caqiidadaas maxay ahayd? Ina kalaama albaari qadiimun lam yazal kalaamuhu qadiimun. Caqiidadii baan rabaa nafteedii. Takalama bihi fi lazal, muxuu yidhi? Waman qaala shayun minhu, caqiidadaan soo akhriyo. Ina alqur'aana kalaamu Allah wa waxyuhu wa tanziiluhu gayru makhluuq, waman qaala shayun minhu makhluuqun baa ah qofkii dhaha, aw yaquulu ina Allaha laa yatakalamu bacda maa takalama bihi fi lazal, markuu ku hadlay kadib ma hadlin, aw yaquulu dhaha ina afcaalahu tacaala makhluuqatun, aw yaquulu yidhaahda ina alqur'aana muxdathun weeyaan. Intaasaan ka rabaa. Fahuwa jahmiyun. Asaguma nadara fii kutubii baana lahu ana alkullaabiyata lacanahum Allahu kadibatun fiima yaxkuuna canii. Waa warkan soo guuri jiray, laakiin caqiidada isku waafaqsana maxay ahay? Qur'aan غayru muxdath, inuusan muxdath ahayn, raggaas oo dhan waa isku waafaqsan. Subxaan Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.